Arrintaas qof walba oo shirkaas joogay yani wuxuu aragti ka qaatay madaxweynaha dalka qofka uu yahay iyo sida uu yani Hay'addii ugu muhiimsanayd oo dalka oo marjaca ahayd oo noqoshada rabtay inuu 20 qof uu ku siraysan karo.
qofka uu yahay, u kala duwan yahay.
Yani dhinac waa mid in horta uu khiyaami karo baarlamaanka, labo in uu arrin ilaa xeerkaas uu dhihi karo waa siraysanaynaa iyadoo 20 qof ay meesha fadhido.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa sharaf ii ah inaan magaalada London ku wareysanayo Xuseen Macalin Maxamuud oo ah madaxa hay-adda daraasaadka amniga ee la yidhaahdo Hiraal ee saldhigeedu yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xuseen waxa uu soo qabtay xilal guud oo qaranka la xiriira oo ay ka mid yihiin inuu noqday la taliyihii amniga qaranka ee koowaad ee madaxweyne Farmaajo. Waxa uu horey u noqday sidoo kale la taliyihii guud ee la dagaalanka argagixisada u qaabilsanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo uu Xuseen noqday agaasime ku-xigeenkii hay-adda amniga qaranka ee NISA. Xuseen, aadan ugu faraxsanahay inaad waraysigan iga aqbasho. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay aada u doonayaan inay wax ka ogaadaan caqabadaha amni ee waddanka haysta oo la xalin layahay markay timaado in madax badan oo siyaasiyiinan ah ay dalka soo mareen. Marka arrimahaasaan aada u danaynayaa. Ugu horeyn Xuseen, hanaanka dhismaha ciidanka qaranka ee lagu heshiiyey ee qorshuhu ahaa Soomaaliya waqtigan inay yeelato ciidan qaran ayuu qorshuhu ahaa. Arrintaa bal wax iga sheeg.
Hanaanka ciidanka qaranka ama national security architecture loo yaqaano luqadda qalaad waxay ahayd arrin runtii Soomaaliya waxaa la dhihi karaa horumaradii ama milestoneskii ay gaartay oo qori isku dhiib waqti dheer laga soo shaqaynayay inay Soomaaliya fursad u hesho xilligii uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday, in ay ku soo aado dhamaystirkeedii in qalinka lagu duugo.
Qorshahaas in laga shaqeysay ku yimid, sidii ku yimid?
Qorshahaas wuxuu ku yimid, wuxuu qeyb ka yahay ciidan dhisku dalka, wuxuu qeyb ka yahay horta qaran dhiska ama dowlad dhiska waxa loo yaqaano. Marka waa rugniyada ugu waaweyn dowladda marka la dhisaayo, ciidanka amniga ayaa maaragtay lagu dul dhisaa oo ay dowladdu dee awoodaheedii meesha ay ku muujin lahayd waa ciidan. Ciidankaasu marka waa inuu ciidan muunad qaran leh oo dadkuna heshiis ku yihiin inay noqdaan. Sidoo kaleetana u adeegaya dastuurkii dadkaas ummadaasu ay ku heshiisay in uu u adeegayo. Marka hawshaas waqti dheer ayaa lasoo waday. Waxaa lasoo bilaabay xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee jirtay ayaa ciidan dhiskiisa iyo tababaradiisa lasoo bilaabay. Dabcan dowlad walba xaaladay ku jirtay, ciidamo fara badanna waa loo tababaray, laakiin tababaradaas waxaa ka dhashay, waxaa la yidhi horta maxaa looga baahan yahay ciidankan tababarka la siinayo, maxay noqonaysaa qaabka muunadda ay yeelan doonaan iyo sidaan hadda soo sharxayay qaabka dastuurka loo lahaysiinayo, maadaama aan nidaamyo cusub oo dalka hore aan uga jiri jirin sida in federaal la noqdo ay maaragtay la qaatay in ciidamada laftirkooda qaabkaas loo nidaamiyo.
Yaa ku heshiiyey marka qorshahaas iyo hanaankaas in ciidanka loo dhiso?
Security stabilization plan ayaa dowladda Cabdullahi Yuusuf kasoo shaqaysay, dowladdii Sheekh Shariif labaduba. Marka dabcan waxay ku jireen howlo kaleeto oo hardan ah oo dagaalo ah oo fara badan oo badanaa dhinacooda xaggooda weliba ay difaac u badnaayeen oo lasoo buuranayay, laakiin haddana ciidanka dhisidiisa iyo ra'yigii dooda way jirtay. Dowladdii Sheekh Shariif ayaa marka waxaa lagu guuleystay in documentigaas la saxiixo. Actually maalmihii doorashada weliba la galayo ayaa uu madaxweyne Sheekh Shariif uu saxiixay heshiiskaas la dhihi jiray security stabilization planka.
Muxuu dhigaya marka?
Heshiiskaas marka wuxuu ahaa hordhaci Barnaamijkan hadda 2017-ka la saxiixi doono oo ugu horreysay oo qaabkeen horta ciidanka aan u rabnaa maxay yihiin, tiradooda maxay noqonaysaa, see u kala amar qaadanayaan, qaabkee maaragtay marka.
Ma sheegaya marka waxaas oo dhan?
Documenti iska rafuu ahaa oo ay markaas UN to ay aad Soomaalida uga caawinaysay. Heshiiskaas markii la saxiixay kadib, dowladdii cusub oo dhalatay oo Xasan Sheekh Maxamuud halkii ayay kasii hanan qaaday, oo mar walba xaaladuhuna dowladnimada way isbedelaysay, oo hadda dowladdii Sheekh Shariif qaabku u dowladeynayay iyo habkii Xasan Sheekh way kala duwanayd, oo amnigii improvement weyn ayaa ku dhacay, horumar weynaa laga sameeyey, dhul fara badanaa dowladdu la wareegeysay, meelo fara badan oo maaragtay ciidamada lagu tababaro dalka gudihiisa ayaa soo baxday. Xilligii Sheekh Shariif iyo xilligii Cabdullaahi Yuusuf ciidamada badankood banaanka loogula soo tababari jiray. Marka horumaradaas isbedelayay ayaa waxaa
Heshiiska inta aan la gaarin ka hor fikrad ayay ahayd, ra'yi sida loo dhisayo ciidanka qaranka. Marka nuxurka ku jiray qaabkaas wax ma ka bidhaamin kartaa, sida loo rabay ciidan qaran in la dhiso iyo waxyaabaa la isku diidanaa?
Marka hore horta heshiiska componentska u baahnaa ama qeybuhu u baahnaa ayaa u baahneed in lasoo horta lasoo Ha, marka waxay ka bilaabatay, for example kale, waxaa la yidhi booliiska dalka horta sidee loo dhisayaa, muxuu noqonayaa, maadaama dalka uu federaal noqday, dowlad goboleedyadii ama dowladihii hoose maxay booliisinka ka qayb qaadanayaan?
fikrad ahaan loo soo dhamaystiro.
Dastuurkeenuna saas u qeexayaa, uu leeyahay dowladda federaalka booliis federaal ay leedahay, dowlad goboleedyaduna waxay leeyihiin booliis goboleed. Meeshaasa marka waxaa heshiis laga gaaray la yiraahdo New Policing Model oo la saxiixay 2016-kii. Dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalka ahaa ay ka heshiiyeen documentiga ugu horreeyey oo booliiska dalka siduu u kala ekaanaya.
Oo kalaha markaas.
Unuga koowaad marka in la siiyo dowladda federaalkana wixii qeybteedii hesho, Federal police la helo, qeybtii kalena ay Local police ay helaan.
federal police. local police.
Sidoo kaleeto dokumentiyadii oo hordhaca u ahaa national security architecture-ka waxay kamid ahayd in la diyaariyo wax loo yaqaano national security policy, amniga qaranka, siyaasadda amniga qaranka, in iyadana documenti laga heshiiyey oo gobolada iyo dowladda federaalka ay ka heshiiyeen loo maarata isna laga maaragtay lasoo bandhigo. National counterterrorism maaragtay strategy waa documentiyadii halkaas looga heshiiyey kamid ahayd. Sidoo kaleeto national threat assessment waxa la yiraahdo, khatarta dalka, maxaa horta khatar ku ah. Waxaasoo heshiisya documents ah iyada oo ay diyaar yihiin ayaa electionkii 2016 17 dhaceen. Dowladdii cusbeyd marka madaxweyne Farmaajo markii la doortay meeshaas ayay kala qaaday, macnaha kala soo qaaday in ay marka tallaabtii ugu horreysay ay qabato.
Marka markii doorashada la galaya 2017, wax allaale wixii qorshe ciidan ee qaran ee la dhisi lahaa, ama ha noqdaan kuwa gudaha ee gobolada ama ha noqdaan kuwa qaranka, siyaasadahoodii iyo qorshayaashoodii iyo wax allaale waa lagu heshiiyey.
Isfaham bilaaw ah, asaas ah ayaa dhisnaa. Dan madaxweyne Farmaajo markuu yimid, xukuumaddii Khayre la dhisay, ayaa heshiiskii marka in haddana dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalka ahayd madaxdeedii cusbayd ay haddana maaragtay sidii dokumentiyadaas iyo heshiisyadaas horeeto iyo dowladdan federaalka hadda cusub aragtiyadeedii siday ugu soo kordhin lahayd loo guda galo. Meeshaasa marka waxaa ka yani heshiiskan oo 16-ka Abriil la saxiixi doono oo national security architectureka loo yaqaano ayuu ka imaaday isaga. Marka haddaan nuxurkiisa marka hadda guda galo oo su-aashaadii ay iga muuqata daa'i, wuxuu ahaa dabcan in si guud dastuurka maadaama uu qeexayo qodobkiisa 126aad, 26aad iyo 127aad ay qeexayaan ciidamada dalka waxa ay kala yihiin iyo siday u eg yihiin. Afar ciidan ayuu dastuurku aqoonsan yahay: waa military, waa boliis, waa sirdoon iyo asluubta ciidanka loo yaqaan oo ilaaliya xabsiyada. Afartaas ciidan marka qaabkii wixii federaal leeyahayna loogu qoondayn lahaa, wixii dowlad goboleed leeyihiinna loogu qoondayn lahaa, Maadaama marka heshiiska ciidanka labada booliiska iyo militariga ugu waaweyn ayaa marka heshiiskan uu ku qotomay, oo sirdoonka iyo asluubtu qeyb kamaysan ahayn heshiiskan. Marka waxyaabaha nuxurkiisa waxay ahayd horta oo nuxurka muhiima, nuxurkiisa waxay ahayd in la helo ciidan qaran oo muunad qaran leh oo isku dhafan. Waxaa muunadda u yeelaya isku dhafnaanta in aysan micnaha qabiil iyo gobol u gaara ama yacni awood gaara ku lahaan kara ciidanka dhexdiisa inaysan jirin, sidii Soomaalida u qaybsan tahay. Labo, inuu yahay ciidan oo accountable ah, lala xisaabtami karo oo aan madax banaaneyn oo wuxuu raba iska sameynayn.
lala xisaabtami Sharci qabta uu jiro.
Sharci qabta uu jiro, ama dastuur ha ahaato ama maaragtay xeerar kaleeto ha ahaato. Mid aan anagu awoodno, affordable ah, oo dowladda Soomaaliya oo gacan shisheeye aanan noo baahinayn. Haddaan for example ninaano 100,000 oo ciidan aan u baahannahay, dabcan waa laga yaabaa in cid noo dhista la helo, laakiin dowladda Soomaaliyeed awooddeeda ma leedahay 100,000 inay maamusho? Midda kale, ma u baahan tahay dowladda Soomaaliya 100,000 oo ciidana? Marka baahiyadii baahiyada iyo tabarta, isku dhafnaanta iyo in lala xisaabtami karo ayaa base u ahayd meeshaas.
Marka arrimahaas
Marka markii dee dood dheer laga galay oo khubaro weliba xagga affordabilityda ama inaan karno inaan bixino lacagteeda oo World Bank iyo khubaro Soomaaliyeed oo dhaqaale ay ku jireen, ayaa waxay noo soo baxday tiro isku dheeli tiran oo xagga siyaasadeed iyo xag dhaqaale iyo xag amni ayadoo laga soo wada fiiriyo, tiro isku dheeli tiran. Marka ciidanka militariga waxaa la yiri tayuu u baahan yahay, tiro uma baahna. Taro tayo oo ku maarata howlgalo oo hadda culayska Shabaab oo ugu badan ay tahay ayuu u baahan yahay.
ayuu u baahan yahay.
Ciidanka marka lugta waxaa laga heshiiyey in la helo ciidan 18,000 ah iyo ciidan isna lugta ah laakiin commandosta ah oo Danab loo yaqaano oo iyadana 3,000 ah, oo min 500 lix qayboodu dalka Federaalka, dowladda federaalka ay u qeybsan tahay.
Federaalkiisa.
Lixdaas marka min 500 oo ciidanka Danab ah, 3,000 oo maaragtay ciidan regular ah iyo 500 oo special forces ah, in ay maaragtay aag walba oo dhulka ka jira ay ka howlgeli karaan haddii tayadooda, qalabkooda, professionalismkooda intaba laysku ilaaliyo.
laga keeno,
Marka ciidankii oo militariga ahaa saasaa loo qoondeeyey, iyada oo saddexdii waxyaaboodan ku sheegayay, siyaasad, dhaqaale iyo maaragtay iyo laga soo fiiriyey baahidii.
iyo sharciba,
Booliiska waxaa laga dhigay 32,000. 32,000 xikmadda ka dambeysay iyadana waxay ahayd shaqada oo amniga gudaha dalka, maadaama uu culayska ugu badan hadda amniga gudaha uu yahay, oo hadda dowladdeena Soomaaliya aysan howlgallo dibadda ah ama difaac banaanka ah oo fara badan uusan jirin, in ay booliisku awood u yeeshaan tiro iyo tayaba ay u helaan inay 32,000 noqdaan, oo siyaabo kala duwan oo aanan annagu dowlad markaas xilligaas heshiiska lagu qeexaynin sida loo kala badsanayo, because waxay ku xiran tahay baahiyada oo gobolada oo kaleeto. For example, tusaale oo kaleeto, caasimadda dhul ahaan way ka yar tahay dhulalka kaleeto dhan, laakiin dad ahaan way ka badan tahay dhulalka kaleeto dadka ku nool.
Waa sax.
Marka micnaha sidee loo kala qaadanaya iyo waxaan taas waxaan yidhi arrimo technical ah oo dadka farsamada ah ay ka heshiin doonaan, laakiin in si guud 32,000 oo ciidamada ah ee booliisa, labadaas booliiska marka waxaa loo kala qaybiyey iyana ciidan oo federaal ah oo dowladda federaalka ay leedahay oo isugu jira ciidan oo daraawiisha, special forces ah, CID iyo ciidamada oo la yiraahdo maaragtay major crimeska iyo ama dembiyada abaabulan oo kooxaha ay ka shaqeeyaan, Shabaab, burcadbadeed, narcotics, waxaasoo dhan dadka maaragtay ciidamada oo dowlad goboleedyada awoodeeda ma gaarsiisna.
Inta booliiska qaadanayso.
Ciidamada dowlad goboleedyadana dembiyada oo maaragtay kuwaas ka hooseeya oo hal gobol ku kooban, hal gobolna waa inuu dembigu ku kooban yahay ka dhacaya, inuu domestic ama maaragtay hal shakhsi ama laba qof ama wax aada u kooban dembiye ah inaysan.
Domestic
Laakiin Dembiyada ka wada dhacaya gobollo kala duwan oo qolo oo, for example, South West iyo Galmudug wada joogto ay coordinate garaynayso iyo dowlad booliiska federaalka inuu ka shaqeeyo. Laakiin haddii South West howl ku kooban kaliya tahay, ciidamada gobolka of South West inuu maaragtay ka howlgeli karo iyo iskaashiyo iyo qaabab ay isku kaashadaan. Marka mainly heshiiskaas heshiis wuxuu ahaan lahaa ciidamada oo militariga oo markaas buuq kaba yimid fara badan oo waxaa jiray ciidamada militariga oo markaas 18 ka badan see laga yeelayaa. Dabcan de maadaama wixii aysan sii socon waa geli doonaa fashilkiisa. Waxaa loogu talagalay 32,000 in wixii aan ciidankan militariga oo tayada gaarkaa leh oo tiradiisu ay kooban tahay laakiin tayo sare leh, 18,000 ah, wixii ka soo hara in ay booliiska ama ay u noqon karaan daraawiishtii oo weli ay ka qaybgeli karaan dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab oo qaab iska weli military ah. Wixii ama inay booliiska qaybihiisa kaleeto kala duwan ee lagu meeleeyo ayaa loogu talagalay wax nambarka booliiska maaragtay loo badiyay. Laakiin militariga si loo professionalize gareeyo inuu number kooban oo uu maaragtay tayadiisu ay sarreyso lana howlgala ciidamada commandosta ah ama Danab la yiraahdo lana howlgala inay noqdaan.
Xuseen, marka ciidankan dhan aad sheegayso, marka marba haddaad leedahay ciidankii jiray ayaa laga doodayaa sida laga yeeli doono, maadaama la fulinayo siyaasad cusub oo ah in ciidan cusub la qoro oo maxaa la yidhahdaa deegaanadii loo qaybiyo oo hadda kadib imaanaya. Ciidankii dhisnaa qorshihii la waday ee siyaasadda caqabad ma ku noqday?
Fahamka dadka ah iyadoon dee lays wareysanaa buuq layska bilaabay. Laakiin waxay ahayd ciidanka markaas jiray 2017, dabcan dee ciidankii la dhisaayey mar walba oo tababar walba la qaadayo ama meel walba laga ama local ha laga, waxay isaga badnaayeen dad degaan. For example, ciidanka maaragtay Xamar iyo agaarkiisa laga qoraayey dee dadka degaanka iyo hal family u badanayeen. Haddii Baydhaba laga qori maago, sidoo kaleeto dadka degaanka iyo hal family u badanayeen. Haddii Kismaayo
Laakiin howlaa gashay howlaa gashay dowladda isxigxigayaa intaasoo ciidana diraysay oo saraakiil diraysay oo wax qoraysay oo ciidanka laftiisa ciidan dowladeed waay.
Waa sax, waa soo wadaa. Marka meeshaas lama rabin dee ciidan de soo shaqeeyey oo welina effective ah. Horta muhiim waaye qofku inuu weli ciidannimadii ka bixi karo, qualification ay leedahay. Haddii aad ciidanka micnaha ama ka duqowday ama aadan maaragtay fit aadan ahayn inaad u shaqayso, then dowladdu waa inay qaab kaleeto ay kuu meeleyso, ama civilian life ha kugu meeleyso ama qaab kale kuu meeleyso, iyaday saaran tahay. Laakiin qofkan askariga waxaa laga rabaa de shaqadii inuu mar walbeeto meesha ugu sarreysay oo looga baahnaa
Inuu ka qaban karo.
Inuu ka qaban karo. That's why ciidamada dunida oo dhan oo dalalkan oo hormaray oo dhan xilliga uu qofku serve gareeyo, especially qofku markuusan sarkaal sare ahayn, xilliga uu serve gareynayo aaday u kooban tahay. Isaga dhan waxaa laga yaabaa inuu 5 sano uu military ahaado, kadibna nolol civilian uu galo, because waxaa laga yaabaa inuu cuslaaday, uusan ordi karin, qori qaadi karin. Marka ciidankaas sidooda micnaha laguma tuuri lahayn. Sababta aan hadda kuu sharxayay in booliiska loo badiyay waxay ahayd ninkii aan hawshan maaragtay oo high quality-ga aanan ka qaybgeli karin, kuwii horta intii la hayaa la fiirinaya, inta ka qaybgeli karta hawshan ayaa la reebanaya. Waxa ka soo hara maxaa lagu meeleyn karaa booliiska? Iyana waa maaragtay waa stageka labaad. Sidee kaloo loo demobilize garayn karaa oo civilian life ama shaqooyin oo private ah oo shariikadaha privateka ama loola raadiyo ama dowladdu shaqooyinka kaleeto oo ay qabsato. Waxaa jira, for example, private security niman la yiraahdo, qaab kuwaas xitaa sidooda laftirkooda in lagu meeleyn karo.
Ciidamada maamul goboleedyada
Marka shaqo socotay oo laakiin aan la aadinay ahayd.
Ciidanka oo dowladda dhexe ay dhisaysay muddooyinkii dambe ayaad moodaa markaad fiiriso inuu noqon karay caqabad oo laga doodayo ciidanka see laga yeeli karaa, laakiin dowladda keliya dhexe keliya ciidan ma dhisayno, goboladuba ciidamay leeyihiin. Marka ciidamadan oo dhan marka laysku wada daro, ma waxay ahayd in marka horeba inta ciidan oo la haysto guud ahaan la tiro koobo gobolada iyo dowladda dhexe, kabacdina baahida la eego waxa ka dhiman, Mise waxa weeye in hoos laga soo wada bilaabo, la yidhahdo kow iyo kow, maadaama laga yaabo inay gobolladu u arkayaan in ciidamada dowladda dhexe ay u badan yihiin qolo gaara, iyaga laftooda ciidamo badan u qoran? Waxaasoo dhan soo ma u baahnayn?
Ma horta ciidamada kulligood horta dib u habeynaa, yani ra'yigu horta iyo aragtidu waxay ahayd dib u habeyn ama ha ciidan Labadaba.
Ma kuwa dowladda dhexe mise maamul goboleedyada? Waay.
Ciidan goboleed oo ha noqdaan ama ciidan dowlad federaal ha noqdaan, waana tira koobnaayeen heshiisyadaas markii la galayo oo de goboladii madaxdoodii iyo expertskoodii iyo dowladdii federaalka madaxdoodii iyo expertskoodii waaye waxa horta negotiate garaynaya. Marka horta way qiimaysnaayeen waxa la hayo, ciidamada la hayo dhan. Stageka koowaad kan wuxuu ahaa marka stagekii koowaad oo laga heshiinayay frameworki. Frameworka marka sidee loo gudbaya, loo gelgelinayaa, arrin oo technical ay tegaysaa, laakiin frameworkan wuxuu ahaa in baahidan ay jirto oo numberkii la maaragtay la qabtay ah oo labada ciidan ah iyo waana dowladduna way heli kartaa, hadda cid ka kaalmaysan way heli kartaa, mustaqbalkana way awoodaa. Sidee loo dhaqangelinayaa waa meesha marka oo gaabisku ka yimid oo dhaqangalkii aanan hore loogu dhaqaaqin.
Waay, maxaa marka loo hirgelin waayey qorshahan? Waa qorshe qurux badan, waana qorsho saan ognahay London xitaa la yimid, Baydhabo lagu heshiiyey, intaasoo waqtiga la geliyey. Maxaa caqabad noqday marka?
Aniga waxay iila muuqataa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo barnaamijkaas sababta u saxiixay ama uu dee marka horeeto uu yiri waa raalli aan ka ahay ma garanayo, laakiin markii uu saxiixay wixii ka dambeeyey inuusan raalli ka ahayn ayaan ka dareemay, anigoo ahaa dee qofkii ugu dhawaa oo amniga talada ka siinayay.
Ugu dhawaa amniga u qaabilsan.
Isagaa marka wuxuu ahaa qofka barnaamijkan u arkay siyaasaadkiisa in aysan anfacaynin. Marka arrintaas ayaaba micnaha waxaa yacni intii aanan ka soo tegin ayaan waxaan arkay isagoo arrimo fara badan oo yani si uun uu u maaragtay ama cagajiidaayo ama uu u sabotage garaynayo aan yani ka dareemay markii laga soo noqday heshiiskii London. Marka caqabada koowaad isagu ahaa oo ugu dee waxaana dee yani caddaynayay in uu markuu London ka soo noqdayba uu dagaal ku bilaabay in uu madaxweyneyaasha gobollada Cali Cabdullaahi Cosoble erideedii, Xaaf bursashadiisii iyo wixii ka dambeeyey taariikhda Soomaaliya ay aada looga wada warhayo.
Waay, amnigii qarankaad mas'uulka ahayd, weliba gacanta midiga madaxweynahaad ahayd, qofka koobaad ee kala talinaya amniga qarankaad ahayd, heshiisyada la soo galay iyo qorshayaasha qoran dadka wax ka diyaariyaad ku jirtay, fulinteeda qaybaad ku yeelanaysaa. Madaxweynuhu inuu saxiixa kaliya laga rabay. Adiga madaxweynaha maxaa idin dhex maray si loo gaaro qorshahan aad mas'uuliyaddeeda aad lahayd adiga?
Actually fulinteeda madaxweynaha number one ka ah.
Waay.
Waxa uusan rabin madaxweynuhu qof fulin karta ma leh. Isagay ahayd, isagaa maaragtay marka hore ballan qaaday, isagaa saxiixay. Dabcan dad badanaa la saxiixay, ra'iisul wasaaruhu waxbuu ka saxiixay, guddoomiyihii baarlamaanka Jawaari markaas waxbuu ka saxiixay, madaxweyneyaasha gobollada waxbay ka saxiixeen, meeyarkii magaalada markaas joogay waxbuu ka saxiixay. Saxiixaas laakiin qofkii rabay in la hore loo dhaqaaqo oo dee waxaana lagu dhaqaajin karay dee inuu heshiis la ahaado gobolladii.
Waay.
Marka dee qof isaga maaragtay ciddii la shaqayn lahayd ku mashquulay maxay heshiis ka wada qaban karaan?
Ma bilowdeen hawsha adigu mar un ma bilowdeen markaad xafiiska joogtay shaqadan madaxweynaha ma ka wada shaqayseen oo bilowgeeda ma bilowdeen?
Dabcan waa markii London laga soo noqday aniga London May ahayd, anigana shaqada July aan ka tegay.
Waay.
Waxaan ka shaqaynay wax loo yaqaano maaragtay dhaqangelinta ama hirgelinta heshiiska. Ileen heshiiska marka hore heshiiskaa la diyaarinayay wixii Abriil May ka horreeyey.
Waay.
May iyo July inta udhexaysana dhaqangelinta heshiiska oo loo sameynayay muddo muddayn oo 2 sano ah.
Waay. Waay.
Wiiga koowaad, wiiga labaad, bisha koowaad, bisha labaad, waxayna ahayd in lagu dhammaystiro 2 sannadood isaga dhanba.
Waay.
Ciidamada qoridoodii, kala hufidoodii, isku dhafkoodii, kala qaybintoodii, Yani waxaasoo dhan shaqada waxay ahayd shaqo ku kooban 2017, 2019, inaan yeelano ciidamo tiradaas ah oo cayiman oo sharciyadeeda iyo maaragtay, waajibaadkoodii iyo tayadoodii iyo intaba ay maaragtay diyaar yihiin.
Waajibaadkooda
Dabcan heshiiskii London ayaa waxay ahayd waxa loo aadayba in beesha caalamka dhaqangalka heshiiskan inay naga taageerto dhaqaale iyo farsamo.
Caalamku waxay sugayeen, waxay idin taageerayaan, waxa weeye ujeedka ugu weyn oo meesha laga lahaa waxay ahayd inay Soomaalidu ciidan dhistaan.
Dabcan.
Mas-uuliyaddan iyagu saaran tahay.
Isku filnaan looga weliba dee iyagana dee culays waxaa haysta AMISOM ah oo ay dhaqaale fara badan ku bixiyaan. Marka dowladda Soomaaliya waxay marka horeba ka dhaadhacsatay iyaga in baahida iyo dhaqaalaha fara badan oo AMISOM ku baxaya inaan ay ka yar tahay iyaga xagga dhaqaalaha uga yaraanayso inay annagana caawiyaan oo ciidamadii kala wareegi lahaa AMISOM in la diyaariyo, dowladdu inay diyaariso muddo 2 sannadood ah.
Londonaa ka noqoteen, Xamaraa tagteen, maxaa dhacay marka?
Waxaa dhacay, waxaa jiray baarlamaanka labadiisa guddi oo difaaca iyo amniga ayaa waxay ka keeneen ashkato ama dood heshiiskii oo ay kusoo koobeen 11 qodob. Waxay noo soo gudbiyeen maaragtay golihii amniga qaranka ayay usoo gudbiyeen. Runtii 11 qodob way ahaayeen, laakiin laba qodob ayaa heshiiska ka qusaysay oo laba qodob oo heshiiska ku jiray ayay maaragtay dood ka qabeen oo duraayeen heshiiskaas. Marka
Labada qodob baarlamaanka maxay ka rabeen, labada qodob?
Labada qodob waxay kale ahayd qodob in maadaama qaybihii dalka qaabkay u dhisnaan jireen aan bedelnay, heshiiskaas lagu bedelay oo loo rogay in Qaab federaalka ah loo nidaamiyo.
Federaal.
Qodobkaasuu ahaa. Way yidhaahdeen maaragtay arrintaas waa xadgudub militariga lagu xadgudbaayay. Fair enough. Qodobka labaad wuxuu ahaa sidoo kaleeto taliyaha qeybta markii la magacaabayo in lagala tashado madaxweyne dowlad goboleedka. Iyana waxay yidhahdeen taas iyana waxay xadgudub u tahay ciidamada militariga oo ahaa ciidamo federaal ah inaysan u baahnayn. Laba qodob oo fair enough waayo. Marka waxaan ku darnay ajandaha shirkii amniga qaranka ee July. Arrin marka oo runtii inay shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan u baahan, shirkan dambeeto oo ajandihiisa waxaa kamid ahayd in wixii heshiiska ahaa lagu heshiiyo dhanba in baarlamaanka la geeyo si ay u ansixiyaan laftarkooda. Marka haddii maadaama loo celin doono doodooda, marka waa in dee la tixgeliyo oo golihii mar labaad uu ku noqdo, maxaa maaragtay laga bedeli karaa, maxaa maaragtay marka mar walbana dee dooddu waa laba dhinac, waa dowladda federaalka oo dhinaca iyo dowlad goboleedyadii oo dhinaca. Labadii qodob marka qodob ka mid ah ayaa waxaa dhex martay dood aada u muhiima oo aan rabo inaan dadweynaha la wadaago oo yacni ku saabsan shakhsiyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Doodaas sida daawadayaasha waxaan rabaa inaan u sheego, goobtaas waxaa fadhiyey dad 21 qof oo madaxweynuhu ku jiro oo kulligood maanta wada nool. Waxaa la yidhi beenlow nin dheer iyo nin dhintay ayuu markhaati u qabsadaa.
Nin dhintay, nin dheer
Jawaari iyo Khayre iyo shantii madaxweyne goboleed oo hadda uu ka joogo maaragtay Axmed Madoobe, laakiin afarta kale weli waa nool yihiin, lix wasiir oo dowladda ka tirsan oo golaha amniga membere ka ah, afartii taliye, guddoomiyihii gobolka Banaadir, maaragtay xafiisyada oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha nimanka madaxda ka ah, iyo aniga oo national security advisor ka ah. Doodaas waxay ahayd qodobka ku aadanaa la tashiga madaxweyne dowlad goboleedka markii la magacaabayo taliye qeybeedka. Dooda marka markii baar ay socotay oo weliba waxaan xasuustaa in taliyihii xoogga oo markaas joogay, Jenaraal Cirfiid, uu yiri in lala tashto waxba kuma jabna. Dabcan dowladda federaalka Waxay la qabtay baarlamaanka aragtidoodii qabeen oo ay lahaayeen maaragtay waa in laga soo celiyo mar maaragtay yani la tashiga. Markii dee taliyihii ku raacay dowlad goboleedyadii, positionka dowladda federaalka wuu daciifay, doodiyaa marka aada u dheeraatay. Markii dee qir iyo qir taagtay oo waqti dheer laga heshiin waaye, ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo jeer ah uu hal mar dadki yiri u kaadiya si uu arrinta u kala maaragtay saaro. Meeshaan waa meesha aan rabay inay dadweynaha Soomaaliya Ay maqlaan.
ay maqlaan.
Wuxuu la soo booday tale dadka dhan ka wada yaabisay. Wuxuu yiri: ka warrama haddii aan annaga inteenna meesha fadhida oo golaha ah aan wax ku heshiino, waxaan ku heshiina ma sheegin asaga ya, haddaan wax ku heshiino baarlamaankana wax kale u sheegno. Markii intaas afkiisa ka soo baxday, qolkii dadka fadhiyey waxaa ka soo hartay yaab ama kaag iyo aamusnaan dadkoo dhan ay dareemeen culayskeeda.
See madaxweynaha u dhihi karaa
in afka madaxweynaha uu ka soo bixi karo baarlamaankii dalka ayaa waxaa lagu dhex khiyaamayaa golihii amniga qaranka?
Marka in aan halkan shirka aan u fadhino, aan wax ku heshiino, waxay noqotaba ha noqotee, baarlamaankana aan dhahno wax kale aan u sheegno.
Waxay noqotay arrin fajaco ah. Dadkii oo dhan qof qof, yani kuwii asaga ugu dhawaa xataa inay afkiisa ka soo baxdo aad ayuu la yaabeen. Markii adigu 40 second camal aamusnaan culays dare abuurtay, dadkii dhammaa wada qaaday.
Saa wax la filaya maaha.
Wax la filaya maaha.
Waay, war madaxweyne ka imaan karana maba ahaba totally.
Absolutely. Ayaa ra-iisul wasaare Khayre hal mar soo booday, uu yiri: madaxweyne, xilligii salaada la gaaray, salaaddii duhur, si uu arrintan uga fujiyo.
Escape route.
Ha.
Waay.
Arrintaas dee qof walba oo shirkaas joogay yani wuxuu aragti ka qaatay madaxweynaha dalka yani qofka uu yahay iyo sida uu yani Hay-addii ugu muhiimsanayd oo dalka oo marjaca ahayd oo noqoshada rabtay inuu 20 qof uu ku siraysan karo.
qofka uu yahay, u kala duwan yahay.
Yani dhinac waa mid in horta uu khiyaami karo baarlamaanka, labo in uu arrin ilaa xeerkaas uu dhihi karo waa siraysanaynaa iyadoo 20 qof ay meesha fadhido dadkii. Marka arrintaas waa la Markii dee ra-iisul wasaaruhu Afka micnaha arrintii dee dhex galay, nin walba lugtuu yaacay dabcan.
Maxaa dhacay marka markii la kala yaacay kabacdi? rag waa iswareysanayaan. Shirkii ma xirmin markaa?
Shirkii ma xirmin dee, waa loo soo noqday. Waxaa lagu heshiiyey in maaragtay sideedii loo dhaafo sidii dooddu ay ku bilaabatay, maadaama taliyihii xoogga Cirfiid uu yiri waxba kuma jabna maadaama Wada shaqayn laga rabo, qof ay wada shaqayn karaan in lagala tashado, aniga waxba kulama jiro, sidaasaa lagu dhaafay.
lagala tashto.
Laakiin meeshaas marka maxaa ka cad? In de waxaan aysan sii socon karin madaxweyne yacni aanba maaragtay aan u aaba yeelaynba sharci ilaalinta iyo xurmada hay-adaha qaranka.
Adiga la taliyihiisii amnigaa tahay, la taliyihiisii ammaanka dhan ee qarankaad ahayd, gacantiisa midigaa tahay, waad u dhoweyd. Hadalkaas madaxweynaha afkiisa ka soo baxay ee dhagarta muujinaya, adiga ka hor aqoonta aad u lahayd madaxweynaha iyo waktigaas waxaad ka fahantay?
Runtii dee aniga si hoosaan ula shaqaynayay oo cilado fara badan oo inta dadka kale oo meesha fadhiya in badan, dabcan ra-iisul wasaaraha hoos iskala shaqeynaya, laakiin inta kale oo dhan oo naga fog ciladahan dee ma filan karin anigu. Laakiin intii dee aan shaqada la soo bilaabayba in yani waxyaaba iska hor imaanaya ay mar walba ka suuragal yihiin waa markaas waaba ii dhadhaweydba oo dhowr jeer oo howlo aad waqti dheer ka gelisay ama kala shaqaysay inuu iska dhigaba inuusan waxaan weligiis arkinba, howl waqti dheer isla soo geliseen inuu kugu inkiro, yiraahdo waxaan weligay ma arkin, goormay qabatay, yani waxyaaba lamida oo horaan waxaas usoo arkay. Laakiin waxaa maalinkaas ku zaa'id ahayd in de tiro intaas ah oo waxgaradka iyo madaxdii dalka ah inuu dhihi karo Baarlamaanka dalka ayaan khiyaamaynaa annagoo intaan ah ayaa aniga u cuslayd.
Waaye, adiga marka qiimeyntaada hadalkaa maxaa madaxweynaha ka keenay?
Wallaahi dee waa shakhsiyadiisa wax oo aniga hadda markaas anig waqtigaasba waa qof aan aqaan u ahaa oo keliya waataan ku leeyahay midaan uun publica inuu yani isku facshariyaa uun igu cusbayd moogiye, inuu wax iska hor imaanayo uusan dee ballan iyo maaragtay wax ilaalin iyo qiyam iyo waxaas inuusan lahayn meelo fara badan oo dee hadda dee meelahan aan publica laga sheegi karin oo fara badan oo ama howlo ajnabi uu la macaamilayay iyo iyadoo uu Soomaali la macaamilayay intaba yani way fara badnayd. Laakiin howlahaasu howlo oo dee hoose oo keligii camal qaarkood aan ogahay ayay tahay. Laakiin tan dee waa howl oo Soomaalidu markii aniga iga maqasho ee qof walboo meesha fadhiyey ay raadin karto, ay weydiin karto arrintaas ma jirtaa.
Waay. Marka waxa uu ballan qaado ama waxa uu sheegayo iyo waxa uu sameynayo waa kala duwan inaad leedahay. Ficiladiisa iyo hadalkiisu isma laha.
Absolutely.
Ilaa intee ayuu intaad ka aragtay ficilkiisa iyo hadalkiisu kala duwanaan karaan, waxa uu ummadda u sheegayo iyo waxa uu sameynayo?
Dabcan hadda horta 4 sano ayaa laga dhargay oo Soomaalida badankeeda hadda baratay, laakiin aniga runtii welwelkaas markaas ugu weynaa oo xilligaas 2 bilood kadib September yani rag aan la sheekaystay oo i weydiiyey madaxweynaha iga wareystay ereyadii aan iri maanta, yani waxaan iri erey oo umulashada loo isticmaalo, metaphor ayaan isticmaalay. Waxaan iri Soomaaliya nasiibay leedahay haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Soomaaliya Ilaahay kala keeno. Maanta way taagan tahay Ilaahu kala keen.
Soo nabada iyo ayagoo nabada kala tagaan.
Ha. Marka micnaha khatartaas way ii muuqatay, laakiin dadka markaas uma sheegi karin madaxweyne cusub oo dadku aysan aqoon oo populara oo maaragtay aan qalbi dhagax dhiibin oo aan maaragtay siyaasiyiin guryahooda ku weerarin oo aan guddoomiyihii baarlamaanka sidii maaragtay shakhsi isagu employ gareeyay camal yiri maaragtay waa inuu shaqada igaga tago, waa kii kaleeto maaragtay ka xirtay maaragtay guryaha iyo ka eryaday ra-iisul wasaarihii yani isagoon magaalada jooginba maaragtay oo yani dhahaya waa eri karaa.
Taliyihii way
Yani wax kasta oo hadda Soomaalidii way baratay, laakiin dee qofka haddaad adigu gaar ula shaqayso oo aad si hoos u barato, dee public de lama soo hor istaagi kartid because dadkii proof ay u baahan yihiin, waxyaabo fara badan oona proof ahayna hadde adigu ka og tahay.
La taliyihii amniga qaranka koobaad ee madaxweynahaad ahayd, waqtigii aad shaqaynaysay iyo waddanka aad hawshan haysayna, amniga qaranka ugu weyn wuxuu ahaa argagixisada. Maanta waxaad qabtaa in amniga qaranka ay kusoo biirtay dimuquraadiyaddii iyo sida kursiga lagu kala wareegi doono. Arrintan maxaad ku macnaynaysaa?
Dabcan amniga qaranka marka la horta sheegayo, waxaa ugu weyn amniga waa siyaasadda. Siyaasaddu haddii aysan fadhin oo wadajirka dadka, siyaasaddu heshiiskeeda micnaheedu waxay tahay waa wadajirka dadka.
Waay.
Wadajirka dadka haddii aanan yacni uu khalkhal galo, dee argagixisadu waxay noqonaysaa secondary. Hadalka oo maaragtay jananka Africom uu sanadka Maraykanka ka hor yiri, yani waa qof kasta oo de waxaan wax ka yaqaana dee wuu fahmi karaa. Soomaali badanan oo anigu aan ka mid ahay ayaa ku dikrinaysay intuusan jananku dhihin. Khalkhal siyaasadeed. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalinkii la doortay uma dhaqmin sidii nin la doortay oo kaleeto. Wuxuu u dhaqmay sida nin ama dalka afgambiyey ama revolution macnaha ku qabsaday dalka oo aragtiyo asaga jeebkiisa uu kala soo baxay dalka ku maamuli kara.
Sameey ku qabsaday.
Laakiin dal haddii uu yahay dal dimuqraadiyad laysku wareejiyey, waxay u baahan tahay wixii laysku wareejiyey continuitydeedii. Dabcan reforms
Maxaa ka mid ah marka revolutionka uu sameeyey?
dee waxan oo hadda kacdoonka waxaa ka mid ah in dee federaal deed waxa la yidhahdo, in dee federaalkii uu ka dhigo wax ka dhigo wax oo dee shaki ku jira oo dad badan hadda oo maaragtay bulshada iska masaakiinta ah uu ka dhaadhiciyey federaalkan waa nagula qasbay, federaalkan yaa u baahan, yaa ku heshiiyey, xaguu naga soo galay, Yani all these questions federaalkan dabcan miisaska go'aanada qof walba maa fadhiya, ma fadhiyo.
Kacdoonka uu abuuray maxaa ka mid ah? Khatarba loo arkaba cadow loo arko aan loo baahnayn.
Markii Carta lagu heshiinaye, markii Embagati lagu heshiinaye, markii dastuurka maaragtay 2012-kii ergada lasoo xulayay, doorashooyinka, all maaragtay xildhibaanada, wax kasta oo dadka ay soo qabteen, ma 15-ka milyana go'aan ka wada gaaray, mase waxaa ka gaaray dad gaara oo iyaga maaragtay mumathaliin ahaa, oo ama dhaqan ha soo xushaan ama si kale ha ku yimaadaan, mumathaliin ahaa?
Marka wixii hawl socdoo dhan-
Wixii socday dabcan wixii ka xun reform waa laga samayn karaa, lakin markaad reform samaynaysid, reformka laftarkiisa raalli ahaanshuu rabaa. Waa inaad dib ugu celiso dadkii waxaas haddii kasoo heshiiyeen, la yidhaahdo haddana hawshaan waxbaa ka qaldamay, see loo saxaa? Federaalka micilada ma leeyahay? Dabcan wuu leeyahay, laakiin diidmadiisa ani waxaan u arkaa waa dastuurkii la diiday, because dastuurka kumeelgaarka ah waa kii uu ku dhaartay, ma diidi kartid marka.
Asaga marka hawshii ka horreysay ee madaxdii ka horreysay sameeyeen iyo dalka uu la wareegay, dal xafiisyadiisa shaqaynayaan oo wasaaradda dhisan yihiin oo madaxweyne kala wareegay ayaa lagu wareejiyey. Muxuu ku dhibsaday nidaamkii uu la wareegay?
Dabcan isagaa la weydiinaya, laakiin waxaa cad inuu dhibsaday, laakiin meeshaasaa dembiyaa ka dhalanaya. Dastuur aad ku dhaaratay, adiga aa u dhaaratay kuna dhaaratay, ma diidi kartid wax ku dhex qoran. Haddii ay aad madaxweyne tahay, dabcan haddii aad leedahay dastuurka reforma lagu sameynaya, processka dastuur samaynta waa waxyaabihii loo dhiibtayba oo la yiri dastuurkan meeshuu yaalla ka wada, waxaa geysaa meel kaleeto. Isagaas waxaa jirta guddiyo madax bannaan, guddiyo baarlamaan iyo wasaarad.
Shaqee.
Through there, meeshaas gudaheeda marka inuu wixii isaga ama taladiisa inuu markaas yani doodiisa dhexgeliyo, laakiin isaga siday la noqoto inuu dastuurka ka sameeyo ma aha. Meeshaas waay marka meeshan yani dalkan ninkan hadduu rabo Farmaajo ha soo jabhadeeyo sidii Shabaab oo kaleeto, dalka ha qabsado, laakiin Ideadiis marka markaas dee doodu asaaba leba dalkan asagaa lahaanaya, laakiin wax dadka kuu dhiibteen adiga sidaa doonto kama yeeli kartid.
Markaas ideadiisa ha keeno.
Meesha uu rabo marka inuu noogu qiimo.
La taliyihii amniga qarankaad ahayd, dambiye waaweynaan waddanka ka dhacay. Waktiga la dhiibayay Qalbi Dhagaxa iyo falkii ka dhashay arrintaas muxuu u dhimay amniga qaranka iyo isku haynta bulshada Soomaalida?
Nasiib wanaag horta anigu horta markaas ma joogin, waa ka tegey, oo ciladahan waaweyn oo hadda soo bixi doono bulshada ila arki doonto ma aanan joogin. Laakiin haddana wax aan filanaysay, nabaraa filanaysay xanuun male. Aniga ninkaas markaan kasoo tegayay waxaan inay ka dhici doonaan oo dhan sidii umushoo kaleeto dalka in Ilaahay kala keeno ayay ii joogtay. Qalbi Dhagax dhiibistiisa waxay ahayd sumad runtii yani muwaadinka Soomaaliga, citizenka Soomaaliga ah, dee mar walbeto oo yani calaamad su-aal saarnaan doonto. Ma qof ari miyaa, xoolo miyaa qofka oo citizenka ah? Dastuurka sharafka ugu weyn wuxuu ku celcelinayaa qodobada koowaad iyo labaad, iyo wuxuu ku celcelinayaa sharafka qofka citizenka ah, sida Qur'aanku uu sharafka qofka bini aadanka ah uu u weyneynayo kaleeto ayaa dastuurkeenuna wuxuu u weyneynayaa sharafka qofka muwaadinka ah. Marka yani waxyaabo badanaa marka shaki galaya. Marka haddiiba sharafkii qofka muwaadinka ahaa wax loo dhibay oo dowladdii inay ilaaliso ahayd, dabcan dee yaa u dhibay? Meel maalin walba yani qof muwaadina wax la yeelaya ama waa la dilaa ama waa la xiraa.
Mu'aamaradaas marka
Laakiin mu'aamarada madaxweynihii dalka uu qeyb ka yahay, dal annaga markaas noogu suntanaa inuu cadow yahay, isagu hadda ugu dhigay in ay xabiib uu yahay, laakiin Soomaalida weli ugu suntaneed inay cadow ahayd uu gacanta u geliyey arrintaas. Arrin yani muwaadinka iyo qofka waxaa la yidhi backgroundkiisa Qalbi Dhagax nin military ah oo ciidanka dalka xoogga ka tirsan uu ahaa.
Yani qof kasta oo muwaadina ama ciidan ama hadda ah maalin miyaa lagu dhiibi karaa ayaa usoo baxaysa oo dowladda.
Waay. Waxa u dagaalamayna un qadiyad Soomaaliyeed ahayd.
Ha.
Waay.
Ha.
Arrintan markaad fiiriso qiimeyntaada, markaa waxaa isku qasan arrimo sheegaya in mu'amaradan dad badan ay ka shaqeeyeen, laakiin aqoontaada, Farmaajo mu'amaradan ma lagu qaldi karay mase waa ogaa?
Ma aniga shaksiga aan aqaano, qof ismaahin badan oo intuu wax ka shaqeeyo, ka shaqeeyo, ka shaqeeyo, qof walbana ku inkiraya dadka kala shaqeeyey oo uu ama uu maaragtay si uun xataa qoorta ugu soo geliyey hadhowti uga baxsanaya ayaan u aqaanaa. Shaki iigama jiro inta de macluumaad badanna gadaalay ka soo baxeen, maaragtay dhibanihii laftirkiisoo la wareystay, qolyihii laftirkooda loo geeyey oo maaragtay Itoobiyaanka ahaa oo warar badan qaarna public ka sheegay, qaarna private u sheegay. Yacni Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taliyihii xoogga oo Etoobiya oo nin Tigree ahaa iyo ra-iisul wasaarihii ayay taleefanka ugu yaraan intuu Qalbi Dhagax joogay ugu yaraan min laba jeer isla hadleen, inta la hayo proof ah.
Inta Qalbi Dhagax weli Xamar joogo.
Qalbi Dhagax inta aanan magaalada laga dhoofin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taliyihii ciidanka xoogga oo Tigreega ahaa iyo ra-iisul wasaarihii Etoobiya ugu yaraan min laba jeer ayay taleefon ku wada hadleen.
Ra'iisul wasaare Etoobiya.
Laakiin
Maxay ka wada hadlayeen marka?
De waa kayska Qalbi Dhagax in ay maaragtay wax lagu kala bedelanayay, laakiin dadkii ka hooseeyey, ra-iisul wasaare iyo taliye iyo wax kasta kaleeto, waa dembigii waxbaa loo wadageliyey, shaatiyaa loo wadageliyey. Laakiin ninka dhiilka galay oo ninkaas Etoobiya inuu isaga weyneeyo, isku weyneeye rabay, isagoo dantuu ka leeyahay maxay tahay? In gobolladii, maadaama dagaalku u socdo, waa inuu gobollada la diriro. Itoobiyaankuna gobolladii markaas yani xiriir hoose la lahaayeen. Marka gobollada hala macaamilan, aniga ila macaamila, laakiin ninkaana idin siinaya ya ayay yani danta ugu weyn uu ka lahaa waxay ahayd inuu Tigreegii uu isaga dhiso, in uu uga badasho xiriirka Axmed Madoobe iyo Cabdiweli Gaas iyo Xaafi ee Etoobiya ay la lahaayeen, inuu isagu booskoodu galo, Qalbi Dhagaxaan idin siinaya. Arrintii ma helay? Dabcan waa helayoo maaragtay aadaa lagu soo dhaweeyey.
Waxaan ognahay Arrintan waxaa weliba iyadoo dadka Soomaalidu ay aada u caraysan yihiin oo aan war lahaynin, waxaa shaaciyay Etoobiya in Qalbi Dhagax loo dhiibay. Dowladda Soomaaliyana aada uga gaabsato, waad ogeyd. Maxay haddii dembigu dhacay, maxay dowladdu shacabka ula hadli weysa?
Dowladda Etoobiya marka horeeto waxaan soo saarnay in aan dowladda Etoobiya isaga uu codsaday, sida Cabdi Xaashi iyo dad kale ay sheegeen. Dowladdii Soomaaliya, Farmaajo iyo Cabdi Iley, ninka hadda ay nin xun ka dhigayaan, isku luqaday ku hadleen oo ahayd in maaragtay arrintaasu tahay in oo heshiis uu u socdo. Dowladda Etoobiya se war kale soo saartay oo in ay maaragtay nin dambiilaah ay gacanta kusoo dhigtay. Yacni wax kasta oo mu'aamarada oo Farmaajo uu ka qayb galay, Tigreega hadda wuxuu ka dhigaa dad cadow ah, wuu la shaqaystay isagaa maaragtay. Ninka Cabdi Iley ahaa nin xunuu ahaa oo Soomaalida hadda uu ka gadaa arrintaas iyo Farmaajo iyo tiimkiisa ka wada shaqaynayeen. Yani waa wax aa ujeedid, yani markii aad qof walba dee intaan caqliga iska qaadays marka laga soo reebo, qof walbo Soomaaliya oo caqli leh, kayskaas yani Farmaajo waa ku macnaha kashifan yahay. Dee isagiina Qalbi Dhagax nasiib wanaag maanta waa nool yahay. Raggii hawshaas ka wada qayb qaatay.
Tigreegii, nidaamkii Tigreega ee muddada dheer haystay Etoobiya ayaad sheegtay si uu kalsooni uga samaysto inuu u dhiibay Qalbi Dhagax. Nidaamkii waa dhacay, haddana Abi Axmed kalsooni ayaa dhex taala. Tan Abi Axmed muxuu ku bedeshay? Tii kale waaba garanay.
Te Abi horta nin oo nidaamka Tigreega kamid ahaa waaye. Abi yani waa sirdoonka militariga ee Etoobiya ayuu qeyb ka ahaa.
Maaragtay nin ay Tigreegu soo korsadeen uu ahaa. Qabiil ahaan uun reer ahaan wuxuu jiraa Oromada, inkastoo hooyadiisna Amxaare ay tahay, laakiin rejiimkaas qeybuu ka ahaa. Abi marka markii dee uu xukunka yimid, dee isagoo dee Soomaaliya iyo madaxweynaheeda gacanta loogu hayuu yimid, then dee maaragtay state interestka madaxweyne dhan oo dee adiga kuu shaqaynaya oo maaragtay stooge ku ah, then ma tuuraysid. Waa uun hawshii uun sii waday, laakiin Farmaajo cidda gacanta ku dhigtay oo qoratay Tigreega ahayd oo inuu u shaqeeyo una bilaabay shaqadaas maaragtay uu Qalbi Dhagax ka bilaabay.
Amniga qaranka ayaad aada uga hadashay, aqoonna ulahayd, muddo dheerna ka shaqaynaysay. Haddaan Xuseen ku weydiiyo arrintan ku saabsan maanta amnigii qaranka intaas jiray, waxaa laga cabanaya Soomaaliya amni khatar, amnigeeda waxaa khatar ku ahaa argagixisada. Maanta amniga Soomaaliya markay timaado siyaasadda yaa khatar ah?
Dabcan waa actually xataa argagixisanimada ama Shabaab siyaasad kharibantay uuna ku timid. Sideedaba meel oo maaragtay amni xumo, tuugo, argagixiso, wax kasta oo maaragtay xun ay ka jiraan, waa meel siyaasadeedu fashilantay. Meel siyaasadeedu wanaagsan tahay, yani waxaasoo dhan boos ay ka soo galaan ma jirto. Dunidoo dhan markaad fiiriso, dabcan dee military iyo maaragtay iyo awood ciidan waa la samaysan karaa, laakiin guarantee kuma siinayso in ay maaragtay amni keenayso. Dalal fara badan oo awood aad u fara badan lahaan jiray oo maanta burbursan sooma jiraan? Maxaa burburiyey? Siyaasaddaa ka halawday, xoog la'aan kama burburin. Syria hadda ma maaragtay ma xoog la'aanaa burburiyey? Ciraaq ma xoog la'aanaa burburisay? Libiya ma xoog la'aanaa burburisay? Dalal fara badan oo awood lahaa ayaa way burbureen. Waxaa burburiyey siyaasadda ka halawday.
4 sano marka in wadankii aan doorasho la aadin, madaxweynihii wakti ka dhammaado isagoon dalkii doorasho u hogaamin, isagoon laftiisa xitaa sheegin inuu musharax yahay doorasho u socdo, weli uu kursigii fadhiyo, arrintaas amniga qaranka khatar intee leeg bay ku tahay?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta aan hadlayno khatarta ugu badan oo dalka ka jirta waa isaga.
Ma filaysay marka adiga inay 2021 la gaari doono iyadoo aan dalkii Villa Soomaaliya doorasho la qaban oo aan xukunka lagu kala wareegin, cid rabtaa ku guuleysatay?
Dabcan waataan hore kuu yidhi, Farmaajo iyo Soomaaliya Ilaahay hadduu kala keeno nasiibay leedahay. Waan 2017-kii ayaan markhaati haystaa. Waa ii muuqatay aragtida uu qabo Farmaajo, waa igaar isla saxsan oo ku qooqay in hawshaan isaga aysan ka badnayn, cid kasta oo kaleeto oo maaragtay ama ka aragti duwan na uu ama khiyaami karo ama dili karo. Inta uu soo joogayna maalin uusan labadaas midkood samaynayn, ama daduu dilaayo laynaye ama daduu khiyaamaye. Labadina maanta waa la isaga daba yimid. Khiyaamadina dadkii Soomaalida waa iska diideen, xooggiina xoogaa loogala hor yimid oo la yiri cidaa ka xoog badan tahay ma jirto. Inta uu joogay doorashooyinka uu qabtay oo uu Mahdi Guuleed ka markhaati kacay ayuu rabay in qaab noocaas oo kaleeta oo uu ugu markhaati dhigo in uu yani doorasho qabtay laakiin aan doorasho ahayn ayuu dee ku talagalay. Tiiyaa laga diiday. Isla meereysigan hadda marka oo ah waxbaa maaragtay tanaasulaya iyo intaan ka booday iyo Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 4 iyo waxaas uu iska daba wareejinayo, weli wuxuu raadinayaa boobkii maaragtay Baydhabo, kii Jowhar, kii Dhuusamareeb ayaa weli maskaxda uga jira. Tiina dee waa tii laga diiday oo la yiri awoodna cid kama badnid, khiyaanadaadina la arag. Marka meeshaas ayay hadda maanta ay fadhidaa oo aan maaragtay weli Rooble uga daba meereysanayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xuseen Macalin Maxamuud ayuu ahaa oo marti noogu ahaa barnaamijka Ha Noolaato, oo waxyaabo badan aan ka wareysanay.
Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan dhammaanteen idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xuseen, aadan kaaga mahad celina waqtigaaga qaaliga ah.
You're most welcome. Thank you.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.